Waxaan arki jirnay handool lagu qaadayo meyd, laakiinse maanta waxay maraysaa in dadkii noolaa in lagu gudbiyo.
Waa mar kale iyo maalin kale. Waxaan ka soo hadlaynaa goobaha khataraha ay ka jiraan. Halkan oo ah Iskuul Siinaay, magaalada Luuqe, gobolka Gedo, waxaa xirmay gebi ahaanba waddadii halboolaha u ahayd qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, kadib markii uu ku soo fatahay webiga Jubbo. Magaalada ayaa go'doon ah inteeda badan, waxayna dadku u baahan yihiin gurmad samata bixin ah. Ma jiraan wax agabka biyaha lagu kala gudba ee doomaha loo yaqaano oo magaalada ka shaqaynaya. Dadka inta badan waxa ay ku go'doonsan yihiin xaafadahooda, waxaana saacadba saacadda ka dambaysa u soo galaya biyo xajmigooda uu sarreeyo. Ma jiro ilaa hadda gurmad ay fidinayaan maamul goboleedka Jubbaland iyo kan dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaan u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, Allah subxaana wa tacaala yay u baahan yihiin, garab ooga baahan yihiin Ilaahay. Maanta way dhaaftay wakhti la dhahayo samafal waxaa isiiya hunguri ma taagna. Maanta nafta ayaa waxay ku jirtaa qiilqiil. Nafta waxay u baahan tahay badbaado. Waxay ku heli kartaa waa in la helo doomo, agab loogu gudbo biyahaas si loo helo badbaado qaran. Badbaadona ma haystaan ummadda, waxayna haysan maamul goboleedka Jubbaland kama haystaan, federaal kama haystaan, state iyo gobol mid wax la yidhahdo midna kama haystaan. Laakiin waxay ka haysta hadda ay u baahan yihiin inay garab ay siiyaan dadkii walaalihii muslimiintii ah ayaa u baahan in ay iscaawiyaan, laakiin waxay iskaga caawinayaan iscaawintaas oo ah in la isu gurmado dadkii xaafadihii ku jiray. Waxaa jiro odayaal, doqooshin, curyaamo, waxaa ku jiro dhagoolo, dad badanoo naafo ayaa guryaha ku jiro. Hadda saaka waxaa gaari gacan iyo waxaa lagu qaadaya saan u jeeday handool. Waxaan arki jirnay handool lagu qaadayo meyd, laakiinse maanta waxay maraysaa in dadkii noolaa in lagu gudbiyo si macnaha badbaado loogu helo.
Halkan oo ah marin ay maalmihii ugu dambeeyey dadka ku baxsanayeen, haatan waxaa gebi ahaanba xidhay biyaha. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Luuq oo isaga qudhiisu halkan aan kula kulmay xilli uu dadku samata bixin u samaynayey ayaa ka warbixiyey xaaladda khatarta ah ee magaalada ku sugan tahay. Waxa uuna sheegay maamulkiisu in aysan wax awood ah u lahayn in ay maanta badbaadin sameeyaan.
Halkan aan ku sugannahay waa waddada halbowlaha ee isku xidha Baydhaba iyo magaalada Luuq iyo ilaa iyo gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan ee degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa weeyaan waa halkii keliya la islahaa marka ay magaalada gudaheeda fatahaaddu saamayso in ay shacabku ay uga baxaan masiibada magaalada gudaheeda ku qabsatay, si ay meelaha taagga ah iyo dhulka ugu muhiimsan ee ay ma taqaannaa ku samata bixi karayaan dadku ay uga bixi karayeen. Laakiin waxaa weeye nimcada Ilaahay oo aan cidna looga dacwoonaynin ayaa saamaysay, oo webigii ayaa dhowr meelood, ugu yaraan afar meelood ka soo jebiyey saaka ilaa xalay. Ummaddu muddadii hadda 6da beri u dambeysay shacabku barakacaasay ku jireen. Wax dhimasho ah oo ilaa ay haddana soo gaadhay intaanu ognahay shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba ma hayno ka degmada Luuq maamulkeeda haddii aan anoo afkooda ku hadlaya. Marka waxa weeyaan dowladda federaalka, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan cod dheer ugu baaqayaa in shacabkaas tabaalaysan ee barakacu biyaha webigu ay sababeen iyo togaga ku soo rogmaday ee webigu ku soo daray in si deg deg ah maareyn loogu sameeyo oo gurma deg dega loola soo gaadho. Waayo waad arkaysaan biyuhu halkay noo hayaan, shacabka samata bixintiisaan halkaa u taagannahay. Waxaa weeyaan iskuulladii way burbureen gebi ahaanba. Waxaa lagu jiraa xaalad critical condition oo aan la koobi karaynin marxalad lagu qiyaaso. Waxaa weeye doomaha matoorada leh wax aan ahayn oo samata bixin kara shacabkana ma jirto iyo diyaaradaha helicopteriska ah. Waxaa weeyaan waxaan ugu baaqayaa, mar labaad ku xoojinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam in shacabka muddada ku dhibaataysan biyaha in si deg dega maaraynta lala soo gaari karayo in lala soo gaadho. Sidoo kale hay'adaha samafalka, kuwa internationalka iyo kuwa local jooga intaba, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay samata bixinta shacabka ay ka qayb qaataan si emergency ah.
Magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo aan idinkala soo hadlayo, berri bad intaba waa ay ka xihan tahay. Dadka qaar ee tuulooyinka ku noolna waxay maanta yihiin kuwa go'doonsan oo saacadba saacadda ka dambaysa uu webigu u sii dhowaanayo, kuwaas oo naftoodu khatarba ay ku jirto. Maxamuud Boodbood, 5 Somali TV, magaalada Luuq.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.